Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo ku xayirnaa halka loo yaqaano Shangaani, islamarkaana ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn soo gaaray gurigiisa. Madaxweynaha waxaa la socday oo ku wehelinayey gelbintan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Jenaraal Shuute oo iyagu subaxii saakay ahaa heshiis ka keenay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta la soo wariyey, is-hor istaagan waxaa ka dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha NISA. Waxaa la soo warinayaa hay-adda nabad sugiddu inay qayb ka ahayd is-hor istaaggii lagu sameeyey kolonyada uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay iskuday dil oo la doonayo in madaxweynaha lagu qaarijiyo. Ha yeeshee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Shuute oo dadaal badan ku bixiyey sidii dib waddada uu u soo mari lahaa ayaa ku guulaystay arrintaasi. Kolonyada muuqaaladan idin muuqata waa waddooyinkii uu maray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddadii uu ku xayirnaa Shangaani. In ka badan saacad ayuu halkaasi ku xayirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay, hore u sheegay in lala dagaalami doono gabaari kasta oo ay saaran yihiin hubka noociisa dhishiikaha ahi. Arrintan ayaana loo sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bannaystay, waa sida ay siyaasiyiinta u dhigeene, dhiigga mucaaradka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, halkan waa runta wararka, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka kalena hadda waxaa gurigan ku hadli doona madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ka hadli doona is-hor istaaggii lagu sameeyey iyo sidii uu ku soo baxay. Maraykanka ayaa aad uga carooday waxa ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ee ah is-hor istaagga. Dhanka kalena booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay hayaan hub iyo rag kale oo ay ku qabteen guriga Sheekh Shariif, waa sida ay hadal ku dhigeen. Ha yeeshee sheegashadooda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta, mana jirto ilaa iyo hadda iyaguna caddeyn ay ku xoojinayaan sheegashadooda oo ay soo bandhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta la soo wariyey hal askari ayaa kaga geeriyootay intii iskahorimaadkan uu socday, sidoo kalena laba kalena waa ku dhaawacantay. Ha yeeshee ciidankiisu ayaa khasaare gaarsiiya gawaari beebayaal ah oo ay dowladdu ku soo weerartay intii uu ku sugnaa xayndaabka Miranaayo ee xaafadda degmada Cabdicasiis.
Jaagoontuu dardaraay waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay. Titlekuu doona halaad ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Jackpoint buur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilka aad usoo xambaarisay, qofna laguma qanci karo magaaladan. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ah ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Ma isdilaynaa hadee waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khiyaano sow ma aha? Askariga jidka taagan ee joogso ku yiri ninka dardarayo ee arrimahaas lagu qabsado yaanan laysugu imaan. Checkpointu dardaraayo waa la qabtay, waa dagaalamay, waa la dilay. Baabuur inta galay taleefonka la dhex fadhiya ee wiilka gadaashiisa socdaaya inuu dhimanayo inuuba aan lahayne. War caqliga ha noo soo noqdo Soomaaliyey, ama xataaba ka dhigba kuwa qorya ah kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabaminshaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay iyo qora dhashiikaah oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeeda, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay walaalayaal? Qoraga dhashiikaa kuma daafacayo oo maalintaad dhimaleedaad dhimanay oo saacad lagusoo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo. Dowladda waxaa ka go-an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato. Waxaan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogto ogow, waa la kala baxaa.
Siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn dalku, markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah. Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoraga ciidanka oo wato Waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalkaa loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inuu dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashabataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha laga galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan. Waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale, inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan Ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digna, horaa uga digna. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen.
Kuwaas oo wax ma garato inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.